Labadooda xaaladooda ama sheekada ka dhexeysa mid jilin ah miya mise waa mid jecel ah? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idila hadlaayana waa Yaxya Hunter. Ilaahay amarkiis. Maalin wanaagsan haddii ay maalin ku tahay, habeen wanaagsan weliba haddii hadda ay habeen ku tahay. Laakiin haddii aad dhafar tahay, walaalay ama walaalo, macnaha iska seexo, jawigaaga iska degso. Soo dhawow. Muuqaalkan waa muuqaal aan waxba laga qaban karin. Videoga maanta aan ka hadli doono waxa waaye jaceyl mise jiliin. Run ahaantii jaceylka iyo jiliinka waa laba aad u kala duwan. Run ahaantii laba shay oo aad u kala duwan weeyaan. Waxaa jiro muuqaalo aan idiin soo xulay, weliba TikToka aan kasoo xulay. Muuqaaladaas dadka muuqaalada sameeyey run ahaantii aad ayaad u taqaanaan. Marka ayagaa rabaa inaan daawano. Waxaa marka la isweydiinaya waxay tahay, muuqaalka dadkan inta badan isla sameeyaan waa inta badan waa isla duubaan videoyada. So jaceyl maa ka dhexeeyo arrinkooda oo jeceyl miya mise sheekadu way ay ka duwan taho, waa mid jiliin iska ah oo waxay ku egtaa keliya in muuqaal la isla sameeyo? Run ahaantii muuqaalka idin wado waa kaas. Waa isla wada daawan doonaa. Sidoo kaleetana adinkana la soco muuqaalka. Haya, haddii xoogaa macnaha aa kulushahay, biyo qabow soo qaado. Haddii aa qabowda hadan, xoogaa macnaha shaax yar oo qandaca ama koob coffee ah oo xoogaa kulul iska soo qaado si muuqaalka jawi degan aada ugu fiirsateen. Muuqaalkeena hadeerta ayaa inoo bilaabayaa. Hadda waa kaasa sida muuqaalka numberka koowaad waxa waaye bal wiil lagu magacaabo Sadam Keyo iyo weliba gabar la dhaho Shushu. Yacni magaceeda caadiga ma aqaano, laakiin sida aan ku arkay waa Shushu. Ayaa muuqaal waxay sameeyaan inta badan TikToka. Waa dad TikToka inta badan magaca yacni fans badan ku leh. So muuqaalka inta badan ayaga isla duuba muuqaalada. So marka waxaa rabaa in aan reaction yar ka sameyno muuqaalkooda. Bal ila daawo adigana.
Urkiya laabtaa ku omnida, axdigeenow ajiibnida, inaan ku jeclahay ogsoonida.
Ru'aantii Sadam Keyo iyo gabadhan lagu magacaabo Shushu. Mar kale idinkugu celinaa, gabadhan aniga magaceeda ma aqaano, laakiin magaceeda inuu yahay Shushu ayaan jeclaa. So magac kale inay leedahay dhici karto, aniga ma ogi. Labadooda muuqaalada TikTok inta badan way isla duubaan oo yacni inta badan waxay isla sameeyaan videoyada si gooni ah, ama markaad daawad waxaas leedahay hadda waa lamaano. Ilaahay amarkiis. Aniga isma naqaana ayaga, laakiin waxaa isdhaha marka labadan jaceyl maa ka dhexeeyo mase jilin? Haddaba su-aasha adiga aa ku weydiinaya waxay tahay, ma jiraa qof inta badan adiga TikToka kula duubo? Haddii gabar aad tahay, ma jiraa wiil inta badan TikToka aad jeceshihiin in aad isla duubtaan? Haddii aad wiil tahana, ma jirtaa gabar inta badan aad jeceshahay in TikToka aad isla duubtaan? Ma jira qof inta badan aad jeceshahay in TikToka oo kula duubo? Haddii jawaabtaada ay haa tahay, commentiga hoose igu soo qoray. Taas waxay ahayd Sadam Keyo iyo weliba Shushu oo ahaa numberka koowaad. Numberka labaadna waxa waaye, waa taqaanaan, waxa waaye Kamaal Cabdul iyo weliba Salma la Jecliye. Kamaal Cabdul iyo weliba Salma la Jecliye, muuqaalada inta badan ayagana waxay jecel yihiin in ay TikToka isla duubaan, ama ha noqoto TikToka Salma amaba ha noqoto midka Kamaal. Yacni waaba iskugu baxdaa markay TikTok iska duubaan. Walla kuwaana, walla kuwaana. Marka waxaan rabaa bal adinka horta ila daawada kow, kadibna aan usoo laaban sida.
Jidhiidhicadu waa maxay? Maad aqoon jacaylkee? Majilinka dumarka kaa dhigay jallaatada, kaa dhigay jallaatada. Jidhiidhi.
Ahe ahe, waa kaasa. Macnaha ayagana way iskugu baxdaa in ay muuqaalka isla sameeyaan. Run ahaantii hadda waa kaasa, wax laga qaban karo malaha. Sida muuqaalka iskula sameeyeen ayagana waa aragteen. Hadda waa mid aan waxba laga qaban karin. Aniga faraha ka qaadan maate Ilaahay amarkiis.
Waxaa jiro numberka saddexaad oo asigana idinkugu talagalay. Waa taqaanaan haddana numberka saddexaad. Runtii waxaa idiin soo xulay waa dad adinka aad taqaanaan, haddana muuqaalada idinla sameeya, muuqaalada isla sameeyo ayaga. Numberka saddexaad waxa waaye waa Ikran Ozil iyo weliba Lee Hebi. Lee Hebi iyo Ikran Ozil. Wallahi ma ogi jacayl inoo ka dhexeeyo iyo jilin, labadaba ma kala ogi, laakiin su-aasha isweydiinaya waxay tahay: jacayl maa ka dhexeeya mase jilin? Adiga ku weydiinaa, waa fahanta malena. Fikirkaaga hoos igu soo qor, laakiin inta muuqaalka aa bilaabin waxaa ila daawataa videogooda sida.
Urugada jacayl baan la ooyaa, intaan adiga kuu qabo ilmeeyay.
Run ahaantii waa aragteen sida muuqaalkay u sameeyeen, yani wuxuu ka hadlaa dad jecel ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa inuusan jecel ka dhexeynin, jilin oo keliya tahay, laakiin ma ogi. Waa fahanteen oo maleyna. Anyway, fikirkaaga qaybta commentiga hoose igu soo qor. Numberka afraad waxa waaye wiil lagu magacaabo Marlow, wuxuu joogaa Kenya. Bal asagana ila daawada, aan aragna bal muuqaalkooda.
Wiil oo wadadiisa ee toosanaad aheyd aan ku waayin, walaalo waa kaa helaye.
Weer iska dhaafe, amba waa ku wataa, weligaaga wanaaga ama ka weecdi.
Ya Fariido iyo Marlow, ayagana bal jeceyl maa ka dhexeeyo mase jilin? Laakiin ma dhahayo jeceyla ka dhexeeyo, sababtoo ah Marlow like he waa actorka Kenya, macnaha Nairobi joogo. Yani keligiis maahan, actaro badan way jiraan, laakiin asaga inta badan wuxuu la sameeyaa atrishooyin kala duwan oo macnaha wuxuu la sameeyaa TikToka. So waxaan umaleynaa kolley just this is jilin, middan waa jilin oo jecel maaha, okay? Laakiin adi fikirkaaga commentiga hoose igu reeb. Bal muuqaalka ugu dambeeyo waa ayagana dad Malaysia joogo, inaa ila daawatay rajeyna. Waa Iman iyo weliba atriishada lagu magacaabo Tina Frey. Iman iyo Tina Frey, ka hor intaan muuqaalkooda u galagala, ka hor inta aan u gudagelin, bal aan wada daawano muuqaalkooda sida.
Caloolyow iyo kurbadu faa'iido ma keenayaane. Markan keligay tashaday, go'aankii waxaan ka dhigay Allah. Markan keligay tashaday, go'aankii waxaan ka dhigay.
Iman iyo Tina Frey inta badan waxay isla sameeyaan ayagana muuqaalada. Laakiin su-aasha meesha mar walba taagan waxa ay tahay, ay labadooda xaaladooda ama sheekada ka dhexeysa mid jilin ah miya mise waa mid jecel ah? Sababtoo ah inta badan waxay jecel yihiin inay videoyada isla sameeyaan. So marka waa kaasaa kolley barnaamijka maanta waa midaas. Sababtaa video u sameeyey waxay ahayd markaa indhindheeyey muuqaaladooda aan daawaday, inta badan waxaa arkay in ay jecel yihiin in inta badan ay isla sameeyaan videoyada, weliba si qaas ah. So waa macquul marka in jiliin uu ka dhexeeyo, sidoo kale waxaa macquul ah in jecel oo ka dhexeeyo. Aniga ma ogi qisada dhabta ee ka dambeysa midaas, laakiin waxaan rajeynayaa haddii waxaad ku tahay ama fikir aad ka haysatid, comment hoose inaan nagula wadaagtid. Waana ku mahadsantahay runaan sida quruxda badan muuqaalka aad ula socotid. Waa Yaxya Hunter oo idinle hadday walaalay ama walaalo, waa ku mahadsantahay sida quruxda badan muuqaalka aad ula socotay. Hadday tani kulanti dambe waxaysan sidaas iyo nabaadiin.